Horeysa aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaya iyadoo maalin shaqo iyo maalin iskuul berri ay tahay in dad badan ay meelo badan kasoo safreen, qaar badan ee halkan waqti dambe ay nala joogaan, qaar badan oo safri doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo dib ugu laaban doono meelahay ka imaadeen, ay safarro kale sii geli doonaan ee xilligan nala joogaan. Reer Birmingham iyo reer UK dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin marka ugu horeysa. Marka labaad, waxaan rabnaa in ummadda muslimiinta ah ee dhibka uu haysto muddadii hadda lasoo dhaafayna dhibaato weyn kala kulmayey amnigooda, horteena lagu laynayay, inaan u duceyno. Duco baan u awoodnaa in Ilaahay dhibka haysto uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeedna Shabaab iyo dhibkeeda inuu Ilaahay ka dulqaado. Intaas ayaan insha Allah tacaala aan ugu duceynaynaa. Number two, sidaa la socotiin, Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii hadda lasoo dhaafay, waxaa ka jira fatahaad webiyo kasoo bilaabo ilaa Etoobiya ilaa iyo Kismaayo aad ku keento. Waad ka warreysiin dhibaatada ka jirta. Maanta waxaan la hadlayay dad geed saaran, geed dushiisa kasoo hadlay oo dhibaato haysato. Marka waxaan dhihi lahaa gurmadkii hadda aan sheegaynay oo kale in dadkaasi loo sameeyo, sidii marka horeba aad ooga warreyseen dadkeena Soomaaliyeed ee turaaleysan dhibaatada ay hayso in gargaar loo fidiyo loona duceeyo insha Allah tacaala. Dadkaasi waxaa ugu daran dadka webiyada dhinacyadiisa dega aanan haysanin wax taakulena, beerihii iyo ay falanayeen ay biyaha ka qaadeen iyo xoolahaas. Insha Allah tacaala in si fiican looga warhayo. Soomaaliya sida aad la socotay muddadii ugu dambeysay way soo bedelaysay, maalinba tallaabo ayaa hore loo soo qaaday. Maanta waxaan maraynaa meel la isdhaliili karo, la istaagi karo, horena maalin kasta aan usii socono. Sida aad la socotiin, Soomaaliya waxaa isugu tegay ama isku haysto saddex fikradood oo kala duwan. Fikradda ugu horeysa oo ah fikradda xagjirka ah oo waddanka uu ka tilaabsan lahay, Ilaahna waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado. Fikradda labaad oo aanan ka liidan waa fikirka qabyaaladda. Qof kasta qabiil wuu leeyahay, qabyaaladda waa waxa laakiin aadka u xun ee waddankeena uu ka tilaabsan lahay. Midda saddexaad ee aan rabo inay guulaysato oo dhammaanteen ina kulmiso waa fikirka Soomaaliga ah. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in dhammaanteen aan ka shaqayn doono fikirkaasi Soomaaliga ah iyo sidii meesha haddii uu joogo aan ooga sii wadi lahayn. Waxaana sii dara ah muddo badan kadib, muddo dheer oo lasoo dadaalayay oo dagaallo loo galay, wax kasta lasoo sameeyey, in fikirkii iyo qabiiliga ah uu weli aad uu inoogu badan yahay. Marka haddii aan intaan hadda halkan joogno ka bilowno, isagoo qof kasta qabiilkiisa og, aan qabyaalada ka saarno, insha Allahu tacaala waxaan uma baahan doonno inaad Birmingham joogtid, waddankeena ku noqon doonno. Safarkaygan halkan aan ku imid wuxuu u badnaa wadatashi Jubbaland ku saabsan badanaa ayuu u badnaa. 3 maalmood ayaan joogay, insha Allah tacaala bertana waan tegi doonaa. Dowlad in la dhaliilo wax ceeba ma aha. Weliba dowladda aan dhaliilayno waa dowlad ninka maamulka haya hadda waxa uu sameeyo aniga nafteyda qabiil ahaan saameynayso. Laakiin haddii aan fiirino oo aan sidaa ku dhaafno, ee kama duwanaanayno dadka ficil la-aanta loo cadaabo. Jubbaland 12 sano muddo ka badan ayay dhisantay. Maanta waxaa laga hadlayay Hirshabeelle oo muddo yar dhisan oo kale inay noqoto. Waa nasiib darro, waa nasiib darro.
Hal qof ma lagu eedi karaa? Waxaan filayaa in systemka dhan ay jiro lagu eedi karo, sababtoo ah hal qof meelna kama taliyo. Waxaa jira dad la taliyaal ah iyo dad la socda. Deegaankii Jubbaland dhammaantiis, especially Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxaa xor ka ah saddex magaalo. Waxaa nasiib darraa caawa in aanan haysanin telefishin gadaal. Waxaan rabay in aan ka tuso xaaladda dhabta ah ee Jubbaland ka jirto. Waxaan filayaa dhammaantiin ama idinka inaa iskool halkan ka dhigateen ama ilmihiina ay ka dhigtaan. Waxaanse rabay inaan idin tuso ardayda Kismaayo joogo iskuulka ay dhigtaan iyo kuwiina iskoolka ay dhigtaan. Waxaan rabay inaan idin tuso ardayda Jamaame joogto ee 13 sano iskuul la'aanta ah iyo kuwa waddankan hadda joogtiin iyo kuwa Xamar joogo iskuulaadka ay dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan isku bogaadino ciyaalkaa 13-ka sano iskuul la'aanta ah inay ciyaalkiina yihiin. Ninkii ku taageeraya ama gabadhii ku taageerayso qof qabiil, waxaa ka habboon in qofkaasi lagu dhaliilo waxqabad la'aantiisa. 13 sano waa muddo dheer, muddo wax badan lagu qaban kara. Iskuul ma jiro, isbitaal ma jiro, jid ma jiro, guri ma jiro. Waxaa kaloo muhiim ah in la kala saaro madaxweynaha Jubbaland iyo Jubbaland. Qofkii ka hadla madaxweynaha Jubbaland, Jubbaland ma duminayo, waxbuu rabaa inuu toosiyo. Marka waxaa habboon in mar kasta arrintaas la fiiriyo. Waxaa laga hadlayay Jubbaland heshiis ah. Gedo uma soo gudubto Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexena uma soo gudubto Jubbada Hoose. Heshiis ma aha 13 sano kadib. 13 sano ka hor heshiis baa la ahaa, heshiis baa la ahaa. Qof dadka kule xildhibaanada Jubbaland ee 75-ta xildhibaan ee Jubbaland hadda ka jiro, qof lagu sadaqaystay kuraasta ma jiraan. Reer Gedo kuraasta waxay ku heleen waa deegaan, xaq bay u leeyihiin inay kuraastaasi helaan. Reer Jubbada Dhexe sidoo kale waxay ku heleen kuraastaasi, xaq ayay u leeyihiin oo waa deegaan inta haysato kuraasta oo dhan. Marka 13 sano haddii lagu yiraahdo waxaan difaacayaa dad, dad kalena ka difaacayaa, sax ma aha. Jubbaland markasta waxaa laga sheekeeyaa barwaaqada ay tahay. Uma baahna barwaaqadaas in aada looga sheekeeyo, sababto waan wada ogna. Haddii meesha ay hagaagi lahayd, Soomaaliya oo dhan ayaa hagaagi lahayd. Waxaan rabaa inaan tusaale usoo qaato dhanka deegaanada. Xafladdan hadda caawa aan joogno dadka soo qaban qaabiyo oo keliya inaan tusaale idinku soo qaato. Dadka soo qaban qaabiya xafladdan waxaa ugu horeeya Faadimo Maxamed. Faadimo Maxamed Yare isku qabiil ma nihin. 2 isbuuc ma aynan seexanin, laakiin si ay xafladdaa u suura geliso. Waa Jubbaland, Jubbaland aan rabno. Waxaa jooga wiil yaroo walaalkay ah, laga yaabo idinka inaad nin weyn u aragtiin, laakiin nin la yidhaahdo Cabdinuur Jaas. Cabdinuur waa dhalintii hoosteena ku dhalatay. Waa Jubbaland aan rabo inaan helo. Waxaa joogo Muuse Maxamuud Gaafo oo walaalkay isagana. Muuse, istaagi kartaa lagu arko. Ninkaas waxaa la yidhaha Muuse Maxamuud Gaafo, nin aan saaxiibo nahay oo Yuusuf Tooxow la yidhaahda. Wuxuu yidhi, maadaama adiga aan saaxiibo nahay, Soomaali badan oo reerkiina u badan baa igu soo dirsatay, buu yidhi, Facebook, laakiin waxay khaldayaan, buu yidhi, Ogaadeen la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Tooxow ma arkin ani miya ma kasaayaan miya inuusan marka Jubbalanta aan rabno waa Jubbalanta Muuse iyo Faaduma iyo Cabdinuur iyo aniga iyo intiina kale aan wada leenahay, aan wada dhisano, aan heshiisku ku nahay dhammaanteen ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa Jubbaland ay Soomaalida usoo shaqa tagtay sida UK loogu soo tahriibo oo kale in loogu soo tahriibo oo naloo yimaado insha Allah tacaala. Haddii Soomaaliya oo aad aragteen xaaladda ay ku jirta aan kasoo shaqeyno oo meel soo gaarsiino, Jubbaland oo gurigeena ah oo wax usoo baranay waan gaarsiin karnaa meesha ay Soomaali oo dhan usoo tahriibto insha Allah. Idinkuma fogeynaya, laakiin waxaan rabaa runtii in aan ka shaqeyno midnimada. Waxaan arkaa especially dibadda dadka aan ku arko badanaa waxaa weeyaan hadalladeena sidii walaalkay u sheegayay, dad laga yaabo inay yara caatifaysan yihiin, dhul aynan garanaynin iyo deegaan aynan garanaynin iyo dadka sida la isku yahay iyo sida walaalaha loo yahay in aynan fahamsanin oo caatifad ay ka awood badiso ayaa laga yaabaa. Anigu waxaan soo jeedin lahaa haddii idinka la idinka arko in qofka walaalkiin ee dariskiina ah ee dowlad deegaanka tihiin ee aanan marnaba la kala tegayn ee dhulka isla leeyahay in loo ogolaado inuu dhulka wax ka leeyahay, adigana aad wax ka leedahay uu ku ogolaado, gobolkaasi wuu horumaraya hadduu Ilaahay ka raali. 13 sano in lagu fiirsado gobol dhan, deegaan dhan, dad dhan, Soomaali oo idil in uu Shabaab haysto oo indhaha laga qabsado wax la qaadan karo maaha. Idinkana waxaa u baahan tihiin hataa haddii aad qiyaasayso in reerkaaga uusan degin Jubbada Dhexe, in ilmo Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ee meeshaas ay ku dhibaataysan tahay inaad ka fikirtiin. Magaalooyinka, especially meeshaan anigu ku dhashay Jamaame, intaasoo sano waxaa haysta Shabaab, deegaankeeda waa lagu dhawaadaa mar kasta, lama xoreeyo, lama xoreeyo. Haddii aan deegaanadaas la xoreynin, Soomaaliya argagixisa kama dhammaanayso, marnaba kama dhammaanayso. Waa deegaan dhul geedo badan leh, hawd ah, haddii uu roobda oo dadkaasi ay galaan aanan si sahal ah looga saari karin. Waxaan arkay dad badan oo leh Jubbada Dhexe ha iska maqnaato, sababtoo ah laba qabiil oo laba meel kala dego oo isku haysta Jubbaland bay u dhexaysaa buffer zone u tahay. Buffer zone meel lihiin, reer Jubbaland baa nahay. 13 sano waxaa laga faa'iidaystay isku dirka qabiilada. 13 sano waxaan u baahannahay inaan ka gudubno. Wixii soo dhacay way soo dhaceen. Waxaan u baahannahay in dadkeena aan isu keenno, inaan ogolaano dhammaanteen inaan reer Jubbaland nahay, qofna aanan qabiil lagu taageerin, qofna aanan qabiil lagu wax innagu waxba ma duminayno. Qofkii meel iska fadhiya laakiin waan dhaliilaynaa hataa haddii uu nala dhashay. Waxaan aad u jeclaan lahaa saddexda gobol ee Jubbaland inaan idin tuso maabkooda caawa. Marka qofka ku dhahayo qole hebel baa iskale, qole hebel baa laga difaacayaa, inay sax tahay in kale aan idin tusi lahaa, laakiin dhammaantiin kolley waad arki doontiin hadduu Ilaahay kulaal noqdo. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino Jubbaland in doorasho xor iyo xalaal ah la qabto oo qofkii dadka u roon oo dalka u roon uu ku soo baxay ayaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Mar aan shaqo u tegay Garbahaarey ayaa waxaan ku arkay gabar haysatay xilka guddiga ururka haweenka haysatay, ku-xigeenka ahayd. Waxay igu tiri madaxweynaha Jubbaland meeshan anaa ku matalo dad ugu xigo, laakiin geeli aan keennay markaan rabnay inuu yimaado, geeli wuu sii dhalay, geel kaluu sii dhalay. Micnaheeda waxaa weeye sidaan u sugaynaan ku daalnay ma uusan imaan. In waxay ahayd 13 sano deegaan kasta oo Jubbaland ku yaalo uu madaxweynuhu tago, Dowladda la daadejiyo, dowlado hoose la sameeyo, la isku kalsoonaado. Laakiin haddii Kismaayo keliya dowladda lagu soo koobo iyo inta yar ee la xukumi kara diyaaradaha dadka laga celin karo oo keliya lagu soo koobo, dowlad ma noqonayno, dowlad ma noqonayno. Waxaan soo jeedin lahaa qof kasta oo halkaa fadhiyo inta uu ka geysan karo in reer Jubbaland oo walaalaha Soomaalida kalena walaalo la ah in ay ka geystaan gacantaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan idiin mahadceliyo dhammaantiin baxda saxaafadda, aqwaanadeena, fanaaniinteena, wariyaasheena, dhammaanteed inaan u mahadcelino hadduu Ilaahay ka qaal noqdo. Innagana ay nagala shaqeeyaan sidii Jubbaland aan isbeddel oga keeni lahayn, isbeddel nabadda ku yimaada, si wanaagsan ku yimaada, doorasho ku yimaada, insha Allahu tacaala, oo deegaankeena iyo dadkeena iyo ay u yimaadaan dad aqoontiina, kartidiina leh, dhulkaasna xoreeya, dadka walaalaha ahna isu keena, insha Allahu tacaala. Insha Allah waxaan rabaa oo kale inaan si gooni ah ugu mahadceliyo walaalkeen Kudun oo ka yimid aw Kudun ah oo nooga yimid Ireland oo u yimid si xafladan ay ku suura gasho, waryaheena caanka ahaa Xasan Baabo iyo Salmaan Axmed Yuusuf Ducaale. Isaga wuu ka duwan yahay, waa isaga waa reer Afmadow wey, marka wuxuu ka shaqeynayaa degmadiisii. Sidaas waxaan leenahay iyo dhammaantiin inta kale oo dhan, insha Allahu tacaala. Salmaan iyo Xasan waa saaxiibo gooni ah, aad iigu dhow runtii, ama Soomaaliya ha ahaato ama Turkiga ha ahaato, Kenya ha ahaato, ilaa iyo halkan meel kasta oo aan tago waa dad aan isdaba soconno, waa dad ay ku dheer tahay Soomaalinimada. Runtii aniga family ayay noqdeen. Marka waxaan dhammaantiin idinkaga mahadcelinayaa. Intii aan iloobayna raalli iga noqda ama aan magacooda soo qaadi waayey, laakiin dad badan oo aan rabo halkan inaan ka xuso ayaa jira. Marka waan idin salaamayaa dhammaantiin, aad iyo aad ayaan idin salaamaya, aad baan idinkaga mahadcelinayaa, insha Allah tacaala. Maadaama aan walaashii arkay, waxaan rabaa iyadana inaan ka sheego dadka aan sheegayno ee dulmiga haystay mar kasta u baahan in waxa xaqa ah la garab istaago. Waxyaabahana soo maray waxaa ka mid ahaa bilo Rabadaan iyo bilo cibaado iyada oo lagu jiro inay dad Soomaaliyeed ay dulmi ku jireen, ay Khaatuma ka mid tahay. Alxamdulilah, inagoo aanan cadaawad u rabin dhinaca kalene, dadkaasi dulmi ayay ku jireen. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsannahay in maanta ay dowlad gooni u taagan yihiin oo mustaqbalkooda iyo ay ka shaqeynayaan. Waana garab taagannahay, marka horena waan garab taagnayn. Wasalaamu calaykum.